Xildhibaanada sharafta leh, guddoomiyaasha degmooyinka degmada aan martida u nahay Dayniile iyo degmada Howlwadaag, Genaraal Gaafow, odayaasha dhaqanka, ganacsatada, da'yarta, dumarka iyo dhammaan maamulka degmada Dayniile iyo bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii farxad iyo sharaf iyo qiima ii tahay maanta inaan ka soo qayb galo madashan amba kulanka loogu magac daray doorashada in loo dareero. Waxaan ognahay dalku marxalad cusub uu geli doonaa, taariikh cusubaa qormayso. Waxaan is leeyahay nusqarni in ka badan dalkan doorasho qof iyo cod ah amba doorasho toos ah kama aysan dhicin, laakiin maanta sida muuqato waxaa Ilaahay mahaddiis ah madaxda dowladda federaalka inay ku guulaysatay, go'aanna ay ku gaartay in la qabto doorasho toos ah oo qof iyo cod ah. Waad la socotaan, si qurux badan ayay u dhacday diiwaangelinta doorashooyinka dowladda hoose. Maanta waxay maray marka kaar bixintii iyo in la qaato kaararkii lagu codayn lahaa. Degmada Dayniile maantay ka bilaabataan u malaynaa in kaararka la bixiyo. Waxaan marka ugu baaqaa dhammaan dadka ku nool gobolka Banaadir degmooyinkiisa kala duwan, gaar ahaan degmada Dayniile, in ay u dareersadaan in ay qaataan kaarka codbixinta ciddii israjisgaraysa ee isdiiwaan gelisa. Kaarka inaad qaadatay macnaheedu waxay tahay inaad ka xorowday qof dambe lagu soo magacaabo, inaad go'aan qaadan kartid oo aad masiirka iyo aayaha deegaankaada iyo gobolka Banaadir intaba aad ka qayb qaadan kartid, si biri aad codkaada u dhiibatid maalinta loo asneeyey in doorashooyinka loo dareersado ee 25-ta bisha. Waxaan is leeyahay waa taariikh cusubaa qormi doonto. Dadka marka waxaan rabaa aabbayaasha iyo hooyooyinka iyo dhallinyarada iyo haweenka meeshaan maanta isugu soo baxay, cid walbaahi waa xaqa ugu yar ay leedahay inay codayso, inaan kaarka qaadanno si aan biri noola dhihin kama qayb qaadan kartaan cidda idiin go'aaminaysa aayihiina, cidda waxbarashadiina go'aan ka gaarayso, cidda caafimaadkiina go'aan ka gaarayso, cidda bilicda iyo horumarka deegaankiina go'aan ka gaarayso. Maanta adinkuu gacantiina soo galay, xaqa adinkuu idiin soo laabtay, doonta kaarka ha la qaato si biri 25-ta marka la gaaro aad ugu codaysaan cidda aad isleedihiin waa idin matali kartaa, cidda aad isleedihiin alleley karti iyo hufnaan iyo cadaalada ku tuhmaysaan, cidda idinla degan oo duruufihiina gaarka ka warqabto. Haddaad dhismo u baahnaa laheedeen, haddaad caafimaad u baahnaa laheedeen, haddaad waxbarasho u baahnaa laheedeen, cidda aad isleedihiin golayaasha deegaankay geyn kartaa, waa idin doodi kartaa, doorta. Inaad doorataan marka waxaa idinka xiga keliya waa inaad kaarka qaadataan. Kaarka aan qaadanno, fursadda maantay nala siman tahay, go'aanka iyo xaqi iyo maxaa la yidhaahdaa gacantiina ku soo laabtay maanta. Waa laga gudbay in qof amba koox gooni ah ee qof idiin soo magacaawdo. Adinkaa iskale go'aanka, doorta, ugu hiliya ubadkiinna, ugu hiliya mustaqbalka degmadiinna, ugu hiliya mustaqbalka magaalada. Maxaa yeelay golaha deegaanka ayaa waxaasoo dhan ka arrimi doona. Haddii aadan marka go'aan ku yeelanina, ogaada duruufihiinna gaarka ah cid gey doonta ma jirto meeshaas. Marka adinkaa laydinka rabaa ciddii idin matali lahayd iyo cidda go'aan idin gaari lahayd inaad doorataan, gacantiinayna ku jirtaa. Waxaan rajaynayaa dhammaan dadka ku nool gobolka Banaadir degmooyinkiisa kala duwan.
Gaar ahaan degmada Dayniile, in ay u dareersadaan in kaararka codbixinta ay qaataan si ay u codeeyaan maalinta 25-ta ee loo asteeyay doorashooyinka, ayna doortaan cidda ayaga ay rabaan, cidda ay u arkaan in mustaqbalkooda ay ku aamini karaan. Waxaa noo ballan ah inaan doorashada u dareersanno. Waxaa noo ballan ah inaan kaarka qaadanno. Hadda waxaan is leeyahay ciddii ka hartaa oo isdiiwaan gelisay oo aan kaarka soo qaadanin, waxa ay luminaysaa codkeeda, waxa ay luminaysaa in ay go'aan cid uga gaari lahayd fagaarayaasha amba golayaasha deegaanka ah ay maanta cod sii lahayd inay weyso birri duruufaheeda gaarka ah iyo, maxaa la yidhaahdaa, waddo loo dhisi lahaa iyo caafimaad MCH la siin lahaa iyo waxbarasho la sii lahaa inay ku weysaa laga yaabo. Waxaan idinka rabnaa marka inaad u dareersataan, aad ka baxdaan qof dambe oo lasoo magacaabay, cid aad la xisaabtami kartaan, cid aad go'aankeeda leedihiin inaad doorataan. Waxaa noo ballana inaan kaarka codbixinta qaadanno. Waxaa noo ballana 25-ta inaan doorashooyinka u dareersanno. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Aadaan ugu mahad celinaa guddoomiyaha degmada Dayniile iyo konsolkiisa sida wanaagsan ay u soo abaabuleen xafladdan qiimaha badanne. Reer Dayniilena waa mahadsan yihiin dhammaantood. Sida Dayniile isu abaabushay, sida Dayniile ay kaararka u qaadanayso, sida Dayniile ay wacyigelinta uga shaqaynayso, waxaan rajaynaynaa degmooyinka kale ee gobolka Banaadirna ayaguna sidoo kale in wacyigelinta ay uga socoto, ay kaarka u doontaan, si maalinta 25-ta aanan ugu kala harin inaan codkayna dhiibanno, dooranno cintayna matali lahayd, ayayna ka tali lahayd, mustaqbalka magaaladan aan u hilino. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Xafladayna waa noo xiran tahay.